Qaar ka mid a ciidamada qalabka sida iyo maxaabiista xabsiga dhexe ku jira oo maanta loo furay tababar ku aadan ku shaqaynta qalabka muusikada. Shaqaalaha xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta oo maanta ka qayb galay ololaha isxilqaam ee tiyaatarka qaranka lagu dhisayo. Ciidamada amniga dalka ayaa howlgal qorshaysan kusoo qabtay xubin ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab oo maleegayay qaraxyo lagu waxyeeleynaya shacabka Soomaaliyeed. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo kasoo kabanaysa go'doomin diblomaasiyadeed oo muddo 9 sano ah saarnayd. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka gudaha iyo dibadda uu idiin haya TV-ga qaranka Soomaaliya. Kusoo dhawaada warkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan oo aan idin aqriyo. Qaar ka mid a ciidamada qalabka sida iyo maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee dalka ayaa maanta loo furay tababar ku aadan ku shaqaynta qalabka muusikada, waxaana ka qayb galay furitaanka tababarkaasi saraakiisha talisyada ciidamada iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Wariyaheena Axmed Cumar Muuye ayaa qodoboreedkan inoo haya.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, islamarkaana ay kasoo qayb galeen taliyaasha ciidamada qalabka iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ayaa ahaa mid tababar loogu furayey qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida iyo maxaabiista xabsiga dhexe ku jira, kuwaas oo la barayo xirfadda garaacista muusikada noocyadiisa kala duwan si loo soo saaro dhalinyaro ka qayb qaata wacyigelinta bulshada. Xirfaddan garaacista muusikada noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa la barayaa 150 ku jirta maxaabiista xabsiga dhexe Xamar iyo 150 ciidamada qalabka sida oo isugu jira military, boliis iyo asluub, iyadoo tababarkan ay bixin doonaan macallimiin ajaanib ah. Ugu horreyn daafurka tababarka munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Abwaan Cabduqaadir Shube. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhallinyarada in ay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada.
Waxaan leeyahay dadow, dabkii gubashada lahaa, kulkii danqashada badnaa, kuwii nolosha u daraa, midkay nagu soo duween, adoo weli diifti qaba, dushaadana boogihii ku yaalliin daqarradii, adoo dambaskii yaqaan, dambaaburadii ogsoon, u jeedana dogobyadii inay duulduulayaan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa ku booriyey dhallinyarada tababarka qaadanaysa in ay ka faa'iidaystaan duruusta la bixinayo.
Runaantii wax aada iyo aada muhiim u ah weye inaan ka faa'iidaysano qalabka halkaas yaallaa ee tirada badan uu Bashiir ii sheegayay, in laga faa'iidaysto oo berrita loogu heeso isla fanka. Hal kaban, hal kaban ma aha, waxa weeye fan casri ah siduu Shub uga sheekeynayo weye.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dhallinyarada maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ay helaan waxbarasho iyo weliba xanaano iyo xirfado si ay aqoonta ay barteen ay uga faa'iideeyaan dadka kale.
Xafladda maantaan u nimid oon isugu nimid waxa weeye furitaanka tababarka muusikada fudud ama orchestra waxaa la yidhaahdo, oo ay baranayaan 150 dhallinyarada xabsiyada ku jirta ah iyo 150 dhallinyarada ciidamada qalabka sida laga soo aruuriyey. Macallimiintooda waxay noqon doontaa macallimiin ku takhasusay qalabkaas oo dalka dibaddiisa nooga yimid oo aanu noqon doona macallimiinta dhallinyaradan wiilal iyo gabdhaba iskugu jira. Mashruucan asaga ah waxaan halkan ka caddaynaya aanu idiin sheegayaa inuu ku deeqay oo ay tahay deeq ka timid madaxweynaha jamhuuriyadda, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay tababarkan, isagoo daafuray tababarka.
Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta fursaddan, waa fursad runtii dowladda Soomaaliyeed oo dhan ha ka faa'iidaysato. Cimrigiisa iyo madaxiisana Allah noo raajiyaan leenahay taliyaha. Waxaan mar labaad leeyahay barnaamijkii tababarkii waa noo furan yahay.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shaqaalaha xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaam ee lagu dhisayo tiyaatarka qaranka. Wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Waa shaqo adag oo ay laba hay-adood oo dawli ay ka hayaan xarunta dhexe ee tiyaatarka qaranka oo dhismaha dib loogu dayactirayaa uu ku soconayo si xoog leh.
Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta xeeraalinta guud ee qaranka ayaa xilli hore soo gaadhay tiyaatarka qaranka si ay u gutaan isxilqaan dalkaaga ku dhiso, iyagoo ahaa kuwa si weyn ugu soo diyaar garoobay shaqada. Xeraalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo shaqaalaha horkacayay ayaa howlwadeennada gacanta ku haya shaqada isxilqaan ku wareejiyey agabka korontada noocyada kala duwan, isagoo oo qiray in tiyaatarka qaranka isbeddel weyne oo fiicani uu ka muuqdo.
Maanta xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka uu ka jawaabay baaqii madaxda qaranka iyo baahidii bulshada oo ahayd barnaamijka isxilqaan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay, xukuumadduna ay ka shaqaysay siduu u dhaqangeli lahaa.
Geesta kale, shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta guddida madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka ayaa si weyn uga qayb qaatay ololaha isxilqaan, iyagoo la kulmay shaqo adag, waxaana xusud mudan in guddigu u badan yihiin odayaal dhammaantoodba waayo araga. Ismaaciil Macalin Muuse, guddoomiyaha guddida madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka, ayaa hoosta ka xariiqay haddii xoogga shacabka la aamino in wax weyn la qaban karo.
Xoogga dadweynaha haddii Ilaahay aqbalo wanaaggiisa, waa kaabacaadka sida loo kala rogay oo waddada xidhanta loo furay, xoogga shacbiga Soomaalida lagu furay. Haddii la aamino mabaadi'daas, haddii Ilaahay loo kaashado, Allana aqbalo, xoogga dadweynahana la aamino, yacni dalka saasaa lagu dhisi karaa, wuxuu ku baxna waa yaraanaya.
Gebagabadii shaqada waxaa si weyn ugu mahad celiyey labadan hay-adood mas-uuliyiinta gacanta ku haya shaqada isxilqaan ee dib loogu dayactirayo xarumaha danta guud ee dalka.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo guddiga dib u heshiisiinta qaranka labadiiba way soo howlgaleen saakay aroor hore, annagoon qaarkeen shaqada imaanin. Waxaa horkacaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxaa naga dhinaa korontada iyo tubooyinka. Korontadii intii aan u dirsannana way noo keeneen, way ku mahadsan yihiin, waana ka guddoonne.
Waxaanu qaadi jirnay qashin, laakiin hadda waxaan qaadnaa shub, waxaan ka qayb galnaa bulakeeti, waxaan ka qayb galnaa, maxaan ku idhaha, birta feeroolaha in la laabo iyo wixii la mida. Marka shaqooyinku dib ayay u soo xoogaysanayaan, isxilqaanna way hirgashay.
Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ciidamada amniga dalka ayaa howlgal qorshaysan kusoo qabtay xubin ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab oo maleegayay qaraxyo lagu waxyeeleynaya shacabka Soomaaliyeed. War kooban oo kasoo baxay taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa lagu sheegay in howlgalkan aysan jirin cid wax ku noqotay, waxaana baaritaan uu ku socdaa dhagarqabaha howlgalka lagu qabtay. Dhinaca kale, ciidamada la magac baxay Macawisleyda oo iskooda isku abaabulay inay la dagaalamaan argagixisada ayaa weerar ku qaaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muxiidiin Nuur oo kamid ah hogaamiyaasha ciidamada Macawisleyda oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka dileen 10 dhagarqabe oo ay ku jiraan horjoogihii Al-Shabaab ee deegaanka Guulane iyo horjoogihii u qaabilsanaa boobka iyo dhaca shacabka oo ay ugu yeerayeen madaxa canshuuraha. Shir looga hadlayay amniga deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka qayb galeen saraakiisha xoogga dalka, AMISOM iyo daraawiishta Jubbaland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Warbixinta warkan waxaa Kismaayo kasoo diray wariyaheena Aadan Maxamed Salaad.
Shirkan maanta ay isugu yimaadeen golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamar ahaantana ay qayb ka ahaayeen saraakiil ka kala socotay ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa diiradda lagu saarayey waxyaabihii ka qabsoomay sanadkan dhammaadka ahi ee 2018-ka, howlgalladii u dambeeyey ee ay wadeen ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo markaa kaalmo ka helaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana shirkaasi lagu jeexjeexay qodobadii ugu muhiimsanaa iyo deegaanadii ugu badnaa ee la xoreeyey ee ay kooxaha nabaddiidka laga saaray ee ku yaalla deegaanada dhulka waqooyiga ah ee magaalada Kismaayo. Shirka ayaa waxaa shir guddoominayey oo shalay daafuray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, balse maantay waxaa shirka uu ka duwanaa kii shalay, iyadoona layskula soo qaaday qodobo dhowr oo muhiima oo quseeya xaaladda amni ee gobolka. Markii shirka uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay Jenaraal Cabdi Mahdi Cabdisalaan oo ah la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kala duwanaa ee shirka amniga ee maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo.
Waxaa lagu qorsheynayey ugu horeyntii, maadaama sanadkii uu dhammaado bishii u dambaysa aan ku jirno, waxaa qiimeyn lagu samaynayey isbeddelka ama xaaladii sanadkan dhammaatay, wixii guuloo la gaadhay iyo waxyaabaha laga dibdhacay. Waxaana xaqiiqdii runtii la tilmaamay in dhinaca amniga horumar weyn laga gaadhay sanadkan, oo goobo badan oo markii hore aan gacanta lagu haynin oo ay kooxaha argagixisadu ay joogeen laga farmaroojiyo, gacantooda laga saaray sanadkan cusub, sanadkii dhammaaday, sida Buulogaduud oo kale, Wiirkooy, Baarsanguuni, Araare, Muuse Xaaji, Baarsanguuni iyo Sanguuni labadaba intaba, iyo Koban oo hadda ah meel hore, iyo maxaan ku idhaahdaa Kalsuuma oo ah soona hadda lagu ciyaaro, lagu dul ciyaaro ama maxay ahayde manoobar lagu sameeyo. Waxaa kaloo intaa iyadana raacsanaa oo jirtay.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogaysanayay howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo isgarabsanaya ay ka wadaan howlgallo xoogan deegaano dhowra oo gobol ka tirsan, kaa oo la doonayo in haraadiga kooxaha nabaddiidka looga dulqaado dadka shacabka ee deegaanadaasi ku nool. Waxaana sidoo kale saraakiishan ay faahfaahin ka bixiyeen iskudhacyadii markaa ka dhexeeyey kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab iyo Daacish ay ku dagaalamayeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe iyo waxa ay kala socdaan saraakiisha ciidanka ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaa kaloo intaa iyadana raacsanaa oo jirtay sanadkan in xaggooda maaragtay khilaafyo badan uu ka jiray iyo hoosudhac badan oo xagga iyaga dhexdooda ah, dagaalkii hadda Jilib ay ku sameeyeen oo kale oo maxay ahayd Shabaab iyo Alqaacidi iyo ay ku dagaalamahayeen, iyo anaa Soomaaliya dila aqaana iyo anaa gawrica aqaana loogu tartamayey. Waxaa kaloo jiray sanadkan runtii Maleesiya badan baa ka soo xarootay oo u soo gashay oo hadda dhaqan celin lagu wadaa.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Ganacsatada gobolka Bakool ayaa ka qayb qaadanaya ololaha taakulada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira howlgallada ka socda gobolkaasi Bakool. Tafaasiisha warkan waxaa Bakool ka soo diray Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Deeqdan oo isugu jirta bur, bariis, sonkor iyo saliid waxaa soo ururiyey ganacsatada deegaanka degmada Tan Xudur, waxayna ugu talagaleen inay ku taakuleeyaan ciidanka xoogga dalka oo dagaal kula jira maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaasoo u taagan inay naftooda u huraan badbaadinta shacabka. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka wadaan deegaanada gobolka Bakool, waxaana toddobaadkan gudihiisi ay isku fureen waddada xidhiidhisa gobolka Bakool iyo Hiiraan, waddadaasi oo ay isticmaalaan gawaarida ganacsatada gobollada Hiiraan iyo Bakool. Waxaana aad u soo dhoweeyey shacabka iyo ganacsatada degmada Xudur. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa bilowday in waddadaasi si toos ay u isticmaalaan gawaarida xamuulka oo ay u raran ganacsatada degmada Tan Xudur oo ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Goobta lagu wareejinayay deeqdan taakuleynta oo ay isku xilqaameen ganacsatada degmada Tan Xudur waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Xudur, guddiga ganacsatada, waxgaradka magaalada iyo saraakiisha ciidanka oo la wareegayay deeqdani. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ganacsatada degmada Xudur, Hirow Sanweyne.
Wala silqaami shalay igeekaba waliba ngundinaanay raashinkun aruuriyooshi geekan wali dawarkan nisakoynay sidii raashinkun un wareejii fadni waana ku wareejii fadni ciidamadii Koonfur Galbeed.
Maamulka degmada Xudur ayaa aad uga mahadceliyey ganacsatada degmada Xudur dhiirigelinta ay u sameeyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa gaarka maamulka Koonfur Galbeed oo habeen iyo maalin u taagan la dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab.
Ganacsatada oo si sharaf leh hadda raashin haninka wareejidii maamulkaana iyo saraakiil daraawiish walintiroogi 100% kambaliyee way aragdeeda lani wareejiyohay ama aragohayna ganacsata isalgaantay intin raashin yeelay xoogligin sheegna yeelay isalgaanti.
Bulshada reer Xudur oo isilgaanti see oo hadda mas'uuliyiintii horeyntii leen sheegay eed eedanka mahadsanyi bali hore si leen sheegi ballayna ganacsatada dhiibti wala raashin gadowni kasabi wala nii kasabi arday shaashiyaruuruni kasabi yam markii hore way waa wallanku fiirsana onna niiridis laglagasi bokolanka talagali tijeelo reer Xudurlanka talagali.
Way macnaya dhammaan reer Xudur, shacabsha iyo ganacsatada dhammaantay umahadnaqaana wadannimadaas oo isin hata walaanga iska kilgaantan wala sinka gordaw. Runtii wadannimada yaa ka arugida walaan Wayaablaha oon liyaabugnaha dowladda Koonfur Galbeed madhiin madaxweynihi ku tabi, wasiiradii dhasan, baarlamaanka dhasan, madaxweyne ku meelgaaraya waa yarooga guddoomiye baarlamaanka madaxweyne ku ah. Dowlad burburtayna kashaltabi mee ebajeeboyn abay jaray lankahooba la bedelaw ciidamada manaha wal daryeelayle ciidamada manaha lanki madaxweyne dhiila dhiyaw unatu koroon maragna.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Ilaa 100 ruux oo ah dad sanado badan indho la-aan ahaa ayaa ka faa'iideystay howlo indhafiiqis lacag la-aan ah oo laga sameeyey magaalada Muqdisho. Wariyeena Mukhtaar Timcade ayaa qodoboreedkan inoo haya.
Haddana Ilaahay kuu barakeeyo, amiin.
Howlahan indhafiiqista oo ay fulinayso hay-adda samafalka bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu talagalay in si lacag la'aan ah indhaha loogu fiiqo ilaa 100 ruux, waxaana lagu fuliyey isbitaalka Xalaal ee magaalada Muqdisho. Dadka ka faa'iidaysta mashruucan oo isugu jira dad soo barakacay, kuwa danyar ah iyo bulshada deegaanka ayaa qaarkood indho lahayn ilaa 10 sano, waxayna soo dhoweeyeen samafalka loo sameeyey.
Ciisow Hiiraala Qanyare waxa waaye bishan 10 sanaan la'ay, waa layga qalay, waana ku liibaanaa intii iga qashay iyo intii wax soo dhiibtaba oo u kaalmaysa. Ilaahay ajri xasanaadka.
Magacayga Cabdullaahi Saqaadan la yidhahdaa. Maadaama bulshada Soomaaliyeed ka mid ahay, waxaan leeyahay oo lii fiiqay, haddana waxaan ku arkaa si fiican baan u arkaa. Saakin waxaan imaaday keliya anoo socda keliya aan imaaday saakin. Haddana waxaan rajaynayaa ragga ii fiiqay inay ka badan dadka u fiiqan, inay ka badan usi fiiqan, saasaan rajaynaya.
Anigoo ah Xabiiba Cabdi Guuleed, shalay markaa imaanaya aniga meeshan indho ma haysanin. Alxamdulilah, shalay keligeeda markii iga daawey, saakana wax walba banaanka ay noqdeen. Ilaahay aa mahadda iskale. 5 sana indhoola, Ilaahay aa mahadda iskale. Alxamdulilah, ciddii maanta na siisay oo noo abaal samaysay, Ilaahay khayr ha siiyo.
Dhaktar Axmed Maxamed Cali oo ka mid ah howlwadeennada mashruucan fulinaya ayaa xusay inay sii wadi doonaan howlaha samafalka ee dadka araggala ay ku daweynayaan.
Isbuucii labaad waxaa isbitaalka takhasusiga indhaha ee Xalaal aan ka wadnaa mashruuc indhafiiq tabarucaad ah oo ay maalgelinayso Jamciyatu Ixyaa Turaat Alislaami, islamarkaana ay fulinayso hay-adda Somali Welfare Society, looguna talagalay wejiga koowaad inay ka faa'iidaystaan 100 qofood oo loo sameynayo qaliin, shaybaar, dawo iyo maaragtay adeegyadaas oo dhan oo lacag la-aan ah. Isbuucii ugu horreeyey ilaa 50 qofood dad ku dhow ayaa mashruucii ka faa'iiday, taasoo muujinaysa baahida jirta heerka ay la eg tahay iyo dadka sida maaragtay howlaha noocaan ay ugu baahan yihiin. Sida looga bartay isbitaalka iyo maaragtay hay-adaha la macaamilaba, mashaariicda khayriga ah waa mid ka socon doona insha Allahu tacaala, waana sii wadi doonaa. Qof allaala qofkii u baahan mashruucan wejiyadiisa dambe ayuu ka faa'iidaysan doonaa, waana wadi doonaa biidni Illahi tacaala. Indhala-aanta waddanka ka jirta waa mid aada u ballaaran. Dad 150,000 oo qof kor u dhaafay ayaa lagu qiyaasay inay indhala-aan la nool yihiin. Dadkaas waxaa waayey badankood waxay ku nool yihiin tuulooyinka iyo deegaanada yararka oo adeegyada aan lahayn. Meelaha qaar waxaad ku arkaysaa dad 20 sano iyo ka badan indhala-a. Baahida jirta marka wax maaragtay looga qaban kara keliya waa bulshada inay isku kaashato, cid allaale ciddii awoodday inay dadkaas masaakiinta wax u qabato.
Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaadanaya taakulada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu kaalmeeyaan howlgallada ay kula dagaalamayaan argagixisada Al-Shabaab. Maa-ida Muxiidiin ayaa warbixinta warkan inoo haysa.
Qalabkan ayaa maanta waxaa cisbitaalka xoogga soo gaarsiiyey qoys Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kanada, waxaana qalabkan guddoomay maamulka cisbitaalka, madaxa saadka caafimaadka iyo abaanduulaha arrimaha taakulaynta ciidanka xoogga dalka. Agabkan oo ka kooban joodariyaal, sariiro iyo agab kale oo caafimaad ayay qoyskan ugu talagaleen inay uga qayb qaataan taageerada ciidamada, sida ay sheegtay Faadumo Muuse Cali oo ka mid ah qurba joogta.
Markasta waxaan jeclaan jiray inaan wax weyn oo Ilaahbaa weyne waaxidii aan geeyo waddankayga, oo qof iyo laba maaha, dad badan ay ku tiirsadaan oo maxaan ku idhahdaa dhaxalgal u noqda. Alaabtaan maanta keenina waa alaab dhaxalgal ah, ka maanta jooga maa, ka beri jooga maa, intaasoo dhan waa haysan kartaa. Alaabtu waxay ka kooban tahay 105 xabadood oo furaashyo ah, 30 sariiro ah, waxii kasii badan gloves wax la yidhaahdo ama mitris ayaa ku jira, waxaa ku jira maqasyadii, waxaa ku jira Weelkii lagu qaadayay saxarada ama kaadida, candhuufada, alaabadaas oo dhan baa ku jirta. Macal waxaa ku jira alaabta dadka saxaradu markay ku dhegto kelida bacda looga gelinayo, magac kala afka qalaad lagu yidhahdaa, waxyaabahaasaa ka buuxa oo ku jira.
Agaasimaha cisbitaalka xoogga dalka Khadiija Iimaan Caynte iyo madaxa saadka caafimaadka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey Faadumo iyo saygeeda agabkan ay soo gaarsiiyeen cisbitaalka xoogga dalka.
Waxaan ugu soo biirtay hadda gabadh iyo odaygeeda oo ka imaadeen Kanada, ka imaaday Ottawa. Waxayna siiyeen 40 feet container ah, qalab ku jiro oo sariiro leh oo wax walbaba isbitaalku u baahan yahay ayay noogu keeneen donation. Marka ayagana aadaan ugu mahad celinaynaa. Dadka kalena waxaan ka codsanaynaa inay sidaas oo kaleeto ku daydaan. Ummadda waxay u baahan tahay waddankeeda ayadaa dhis.
Maanta waxaa sharaf noo ah in muwaadin Soomaaliyeed oo ka yimid dalka Canada inuu maanta na soo gaarsiiyo qalab caafimaad oo runtii aan baahi weyn u qabnay, kaasoo ahaa yani mid ummadda Soomaaliyeed runtii wax weyn u taraya.
Ugu dambeyn waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey qoyskan Soomaaliyeed, taasi oo hoggaanka caafimaadka ciidanku ugu tala galeen inay ku muujiyaan ka qayb qaadashadooda taageerada ciidamada. Maa'ide Muxyidiin Dhiblaawe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xuska maalinta caalamiga ah ee dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, wariyaha warbaahinta qaranka Gaalkacyo uga soo hadla, ayaa warbixinta warkan soo diray.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ururka daryeelka naafada ee Disable, fadhigiisuna yahay dalka Ingiriiska, islamarkaana ahayd mid lagu maamuusayay xuska maalinta naafada adduunka ee ku beegan 3da Disembar, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan oo lagu dhiirigelinayey naafada ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo, xubnaha ururka naafada iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda iDisable. Faysal Mursal Cartan oo ah wakiilka ururka iDisable ee deegaanada Galmudug ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada munaasabadan loo qabtay iyo cidda iska kaashatay.
Munaasabadan ujeedadeedu waxay tahay sidii loo dhiirigelin lahaa dadka naafada, looguna samayn lahaa xirfado ay ku shaqo tagaan. Waxaan ognahay in badan in saad Olombikada adduunka mar la qabto afartii sanaba mar, ayna ka qayb galaan dad soo naafo ah oo matala xulka qarankeenna Soomaaliyeed. Dadkan waxaan u dhiirigelinaynaa, waxaan rabnaa sida ay u matali lahaayeen xulka qaranka ee Soomaaliya, ayna kaga mid noqon lahaayeen dad intaan taageeraha intaan ka badan hela. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intaan in ka badanna inaan u samayn doono naafada. Barnaamijkan waxaa fangareeyey ururka hay-adda Ida Disable, waxaana fuliyey ururka GMCC.
Rooble Xasan oo ku hadlayay magaca hay-adda GMCC ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii bulshada kuwooda naafada ah ay u heli lahaayeen xuquuqda ay helaan dadka lixaadkoodu dhan yahay.
Kolley muhiimadiisa waa la sheegay. Waxaan rabaa inaan ku daro in dadka naafada ah ay la mid yihiin dadkeenna caadiga ah, ay u baahan yihiin nolosha, ay u baahan yihiin dadka caadiga ah, ay u baahan yihiin inay tartamo helaan, ay u baahan yihiin inay dareemaan inaysan dadka ka duwanayn.
Xogayaha ururka naafada degmada Gaalkacyo Maxamed Cismaan Xaashi ayaa isna ka mahad celiyey tartanka iyo dhiirigelinta loo sameeyey naafada ku nool magaalada Gaalkacyo.
Waxaan maantay ku faraxsanahay in aan maantay meeshaan tartankii oo naafada orodada inaan maanta meesha ku tartarsiinay mataqaanaa naafadii. Sanad kastaba u dhacaa, waana mahadsantihiin.
Ugu dambaynna madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Gaalkacyo Muxiidiin Samatar Sheekeya ayaa ka hadlay munaasabadan.
Waa idiin mahad celinaynaa. Waa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo naafada. Maantoo kale waa maalintii naafada. Marka waxaan codsanaynaa ururkii gacanta ka geystana wuu mahadsan yahay, waa u hambalyeeraynaa. In kasta oo gacan ka geysatana waa aad ay mahadsan yihiin. Degmada Gaalkacyana way soo dhoweynaysaa marka.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Asxaabta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, weli waxaad la socotaan warka TV-ga qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Dowladda Eritrea ayaa kasoo kabanaysa go'doomin diblomaasiyadeed oo muddo 9 sano ah saarnayd. Xogayaha Mareykanka u qaabilsan Afrika ayaa kulan marla arag ah la qaatay madaxweynaha dalka Eritrea, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo arrimaha geeska Afrika. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa xusay in kulankaasi uu ahaa mid ahmiyad leh, ay labada dhinacna isku muujiyeen niyad wanaag iyo in la abuuro xiriir diblomaasiyadeed oo midho dhal ah.
Eritrea calaaqaad diblomaasiyadeed oo xoogan ma lahayn wixii ka horreeyay bartamihii sanadkan markii ay heshiiyeen Itoobiya oo colaad culus dhex martay. Bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay ayay dib usoo ceshatay xubinnimadii urur goboleedka IGAD oo ay ka maqnayd ku dhawaad 10 sano markii lagu eedeeyay taageero urur argagixiso, waxaana xigtay in dhowr toddobaad ka hor laga qaaday cunuqabatayn caalami ah oo saarnayd. Mudanayaal iyo marwooyin, war wixii gudaha dalka iyo dibadda inaga soo gaaray ee aad xilligan kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliya stuudiyiisa magaalada Muqdisho waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararka iyo barnaamijyada ka baxay SNTV. Wixii warar ee nagu soo kordha caawa intaan ku guda jirna xilli tabinteena wareed ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Inta ka horeysa waqti wanaagsan iyo daawasho haboon.